Maantay waad qarsatay, wejigaad qarsatay, waxaad qarisay dulmi cad ay ku dhawaaqa ay ku dhaqaaqayaan khawaarijta. Berri wallaahi alcadiim wiilkaaga, hooyadaa, aabbahaa, ehelkaagaa u maqan. Adna waa qarisay, waa cabsatay, naftaada u baqday, ehelkaaga iyo naftaada u baqday, waana dhimanaysaayo qarax ay jidka dhigeen ama ay ma taqaannaa qof ehela u wadeen ama ay adiga kuu wadeen ayaa intii aa ka naxaysa u dhimanaysaa. Walaalayaalo, waxay nagu qaadanaysaa maalmo kooban. Soomaali waxay tidhaahdaa quraanyo aruurta bulac waa jiidaa. Hay'addan waxay keligeed ma shaqayn karto, waxay u baahan tahay garab ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa shacab kasta, qof walba oo shacabka Soomaaliyeed ka tirsan inuu iskiis isku xilqaamo, uu asagu soo waco laamaha amniga, uu yidhahdo war halkaana wax si ka yihiin, war halkaana wax ka jiraan, war halkaana wax ka qaldan yihiin. 63 sano kadib ayay maantay yeelatay hay'adda nabad sugidda qaranka sharci. Maantay ayay mudan tahay in lala shaqeeyo. Shal haddii madmadow nooga jiray, maanta waxaan leenahay sharcina kala celiyo. Aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanadii ansixiyey sharciga, aqrin dheer, u kuurgelid dheer kadib. Adinku haddii waxaa laga yaabaa inaysa idin soo gaarin, laakiin website-kooda ka daalacan kartaan. Waxaa la sameeyey sharci idinkala jideeya xaqiina iyo xaqooda. Dadkii waxaan ka mid ahaa labada gacmood ku codeeyey, suu sheegay walaalkay Shiikhaalow. Shacabkayga Soomaaliyeedna jaceylka u qabo wax lagu dhibaataynayo uguma codayn, ayagaa u dhaarta dartood. Waxaa idin leeyahay hambalyo mar labaad, mar saddexaad. Hore waxaa uga soo shaqeeyey tali Tuur Yar halkaan ka hadlayey, taliyihii kale Yaasiin Fareyo halkaan fadhiyo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay shaqo qaran baa soo qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Si qaaran waxaa ugu mahad celinayaa dadka nasiibka maanta u saamaxay in ay sharci u helaan, hay'addii u shaqayso, u dhaqan gasho. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha qarankana. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed maanta qalinkaada ugu hiilis, hiilada inta dhimanna shacabka Soomaaliyeed aan ka sugaynaa.